Oo qaarkood ay isleeyihin malaa maalin islaamku uu gacan sarreeyaa imanba maysaba, oo ay quusteenba. Maxaa ku dhacay? Takhwiifkaa shaydaanka ku dhacay, oo ay aamineenba gaalo inaan la iskaba celin karinba, oo ay isdhiibeen oo gacantaba ay wada taageenba. Maraykan oo yaa la dagaalami kara, Ruush aba soo hadal qaadin, China alla faraweyna. Shaydaanba waxaa ku afuufay muslimiinta.
وقل رب زدني علما.
Ilaahay muuminiintii buu la hadlayaa. Muuminiintii dagaalkii Uxud markii ay ka soo baxeen iyaga oo 70 shahiideen, 70 dhaawacayin, gaaji jirto, dhibaato kale jirto, ayuu nin u yimi. Ninkaasi war buu sidaa, wuxuu leeyahay ma hubkii miyaad iska dhigteen? Haddaaba laydinku soo socdaa, laysugu kiina habar wacday. Aladiina qaala lahum annaas ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum. Kuwa dadku ay ku yidhaahdeen dadku waa isu soo kiin urursadeene, war ka baqa. Taas isagoo Ilaahay ka jawaabaya wuxu uhi inamaa dalikum kiinaasi ashaytaan weeye. Kaale dadkii baa isu soo kiin urursadee baqa. Dee insi buu ahaa, qof buu ahaa, laakiin kaana shaytaanu yatakalamu calaa lisaanihi, wax shaydaanku uu ku riixayo u qurxiyey buu ku hadlayay de, oo in muuminiinta baqa geliyo. Walihada baa shaytaan lagu sheegay. Arrinkaas waa arrin shaydaan ka dambeey weyaan macnaheedu. Yukhawifu awliyaahu ay yukhawifukum biawliyaa'ihi, waana usluub carabi oo macruufa kaas, sa actaytu lmaala oo kale, iyo waxa weeyaan liyundira ba'san shadiida, liyundira si u digo annaas dadkii, ba'san biba'sin si ugu digo sheegis uu sheegaya cadaab shadiidan daran. Tanna waa la mid, yukhawif awliyaa yukhawifukum, shaydaanku idinku idin baqagelinaya. Muxuu idinku baqagelinaya? Biawliyaahi buu idinku baqagelinaya, xigtadiisa oo gaalada ah iyo munaafiqiinta. Wa yucadibhum fii suduurikum, wuu idinku weyneynaya, wuxuu odhanaya o ciidan fara badan fara badan oo hub badan oo waxa weeyaan dagaalyahana ayaa idinku soo socday, baqa oo yaaca buu idinku odhanaya. Oo waxa maanta uu ku riday quluubta muslimiinta in badanoo ka mid a, oo ay aamineenba gaalo inaan la iskaba celin karinba, oo ay isdhiibeen oo gacantaba ay wada taageenba, oo qaarkood ay isleeyihin malaa maalin islaamku uu gacan sarreeyaa imanba maysaba, oo ay quusteenba. Maxaa ku dhacay? Takhwiifkaa shaydaanka ku dhacay. Maraykan oo yaa la dagaalami kara, Ruush aba soo hadal qaadin, China alla faraweyna. Shaydaanba waxaa ku afuufay muslimiinta. Inagu ma lihin dee muslimiintu iyagoo taag daran ha ismaqiiqaan oo dagaal ha galaan, laakiin waa inaad aaminsanaato muslimku gaalka inuu iska celin karo. Taana waa inaad u diyaar garowdo. Waaciduu lahum ma istatactu min quwa. Marka aynu inagu leenahay culamaa sunna markay leeyihin war muslimiintu markay ducafaa yihiin ha lugoynin oo dagaal ha gelinina, macnaheedu ma aha quusta oo isdhiib oo weligeedba gaal inaan iska celin karin, sidaasi aamina maaha macnaheedu. Waxaynu leenahay macnawiyaadka muslimiintu ha sarreeyaan, ku bushaaraystaan nasri, lakiin asbaabtiisa ha la yimaadaan baynu leenahay. Qabla alasbaabna iyo lafahooda miidaaminin, saasaynu leenahay. Imika u fiirso, Turkigu diyaarad yar buu samaystay, Bayraktar la idhaa. Ruushkii baa ka baqday ka war. Amal bay muslimiintii gelisayba inay muslimiintu wax samaysan karaan gaalada iskaga celiyaan. Berigii hore maxay muslimiin badan ay aamineen? Hub gaaladu ay ka baqdaan muslimiin aanu samaysanba karin. Dagaalkii waxa weeyaan ka dhacay meeshii Azerbaijan iyo dhex maray qoladii Ruma, maxay magacooda, Armeniyiinta. Diyaaraddaa yar Ruushku kusoo dhici waayo. Armeniyiintu way qayliyeen, si walbay u qayliyeen, raadaaradaadii qaban maayaan Ruusho aadna siisay, hubkii waxba ka tari maayo, maxaanu yeelnaa? Waar wax la yeelaa ma jirte, iskala heshiiyey buuri. Marka waa intaasoo loogala sii dhawaado un. Muslimiinta Turkigana jazaahum allahu khayran baynu leenahay. Ilaahayna subxana wa tacaala xaqa wixii ka maqan ha ku hanuuniyo, wixii wanaag ay sameeyaan muslimiintana ay ku cizeeyaanna waa ku farxaynaa. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnaba? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado.
Manaa kun muktira min dikri illah, waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.